Saxaaradoo si toos uga soo baxay labada loogo saad ujeedaan, laba raashin ayaa loo kala saaray. Si uu soo socda raashinka Arsenal loogadeeda ayuu ka cunay.
Maqnaashaha Bukayo Saka xogay Arsenal way tabi doontaa.
Horyaalku waa bilaaw, kulan weyn oo yani oo bilaabanaya oo marka ugu horeysa oo ciyaaraya. Marka ma qabo inuu wax uun tiri doono. Waa ku raacsanaa 100%. Inuu dhahay Arsenal aa badinayso.
Ugu yaraan ciyaartan way adkaa doontaa Liverpool, weliba 3 gool iyo 2 gool ay ku adkaa doontaa Liverpool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban waan ku eegi doono kulanka adag ee caawa dhex maraya kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, kuwaasoo isku arki doona kulan qaybka horyaalka kubadda Ingiriiska ee Premier League, waana kulamada toddobaadka saddexaad oo ay labadan kooxood caawa food isku dari doonaan ciyaar ka dhexeysa garoonka Anfield ay ka ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba falanqeyntan waxaan igala qayb galayaa Ibrahim Fargeeto oo ah falanqeeye sport iyo sidoo kale Macaliyu oo isaguna ah falanqeeye, isaguna sidoo kale ah taageere kooxda Arsenal ah. Haddaba falanqeynteena waxaan ku eegi doonaa bal meelaha kooxaha ay ku kala badin karaan, ciyaartoyda kuwa ka maqan labada kooxood iyagu saameynta ay ku yeelan karaan maqnaanshahooda, iyo sidoo kale saadaal guud oo ku saabsan kulankan labada kooxood, iyadoo sidoo kale aan eegi doono labadan kooxood kulankan waxa uu ugu dhigan yahay. Ugu horreyn waxaa soo dhaweynayaa Ibra oo karabkeeda midig bidix taagan, islamarkaana falanqeynta igala ah. Ibra, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow Dalsan TV. Marka xigta, caawa saan la socono kulan adag ayaa waxa uu dhex marayaa Arsenal iyo Liverpool. Haddaba ugu horreyn labada kooxood kulankoodu caawa muxuu uga dhigan yahay koox kasta?
Salamana, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay dhammaan adigii howlwadanada Dalsan TV na aadaan idin salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada. Caawa Anfield Stadium waxaa ka dhici doono kulan xiiso badan, kaasoo dhex mari doono Arsenal iyo Liverpool. Liverpool waxa ay soo dhaweyn doontaa mid kamid ah kooxaha horyaalka kula xifaaltamaya sanadadii lasoo dhaafayay oo ah Arsenal. Ciyaar xiiso badan oo maaragtay aada u adag ahna, maaragtay yani waqti hore lasii go-aamin karo kooxda maaragtay horyaalka favorite usii noqon karto ayaa caawa Anfield Stadium ka dhici doonto. Arsenal iyo Liverpool muddooyinkii ugu dambeeyay xifaal dambaan ayaa ka dhexeeyey, oo xitaa xilciyaareedkii lasoo dhaafayay labadii game ee ka kala dhacay Emirates Stadium iyo Anfield Stadium waxay ku dhamaadeen mid natiijo isku mid ah oo min 2 gool iyo 2 gool ay kusoo kala baxeen labada lugoodba. Marka ciyaar aada u xiiso badan ay noqon doontaa ciyaarta caawa.
Ibra, aad mahadsan tahay. Macaliyu, soo dhawow adigana marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Marka xigta, caawa saan la socono kulanka weyn ee u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool ayaa la ciyaari doonaa. Bal labada kooxood kulankan muxuu kaga dhigayaa marka hore?
Waa mahadsan tahay Alcadaala, waan ku dhawahay TV-ga weyn ee Dalsan TV iyo howlwaneedadooda dhan. Runaantii kulanku waa kulan weyn, wuxuuna u dhexeeyaa kooxaha ku xifaaltama Premier League, si saaxiibka oo sheegay. Arsenal iyo Liverpool iskuma cusba kulan noocan oo kale ah, waaye iyo waqti bay soo wada qaateen. Runaantii waa kulan aada u weyn. Kule waxaa waa kulan xamaasadiisa wato, waa kulan laisku biri tumanayo. Mid walbana wuxuu tijaabinayaa ciyaartoydiisa ugu sareyso inuu garoonka soo galo. Arsenal waxay raadinaysaa natiijo weyn ah inay ka gaarto lugtii saddexaad oo yani horyaalka lugtii saddexaad inay badiso oo xiriir ah, halka Liverpool aydan dhigeeda ay raadinayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa kule kulanku wuu adag yahay Salamaan, kule waan ka warsugaynaa.
Waayahay, Ibrahim kulaabana saan la socon Ibrahim, kulankan kooxda Arsenal dhaawacyo ayay qabaan. Waxaase kulankan la xaqiijiyay inuu seegayo ninka ugu khatarta badan kooxda Arsenal dhinaca weerarka, Bukayo Saka. Arsenal haddii kulanka caawa uu ka maqnaado Saka, sida la xaqiijiyay wuu maqnaanayaa. Bal dhibaato ma ku noqon kartaa Arsenal kulanka Liverpool ay la ciyaareyso in Saka ay weydo?
Arsenal way ku noqon doontaa Bukayo Saka maqnaashihiisa dhibaato weyn, walow ay la soo wareegeen xidigo fara badan oo ka mid yahay xidiga Eze oo ay kala soo wareegeen Crystal Palace, sida Nuno. Sidoo kaleeto waxa ay Chelsea kala soo wareegeen garab weerarka Noni Madueke ay la soo wareegeen. Balse in kulan big game noocan oo kaleetada uu ka maqnaado mid kamid ah ciyaartoydaada superstarska ah, xoogaa culeys badan ay maaragtay aad ku dareemi doontaa. Arsenal xoogaa hebacshanan ayaa ka muuqan doona weerarkooda, walow Liverpool iyo Arsenal kulankan uu wax walba cidig walba oo ka maqnaan aana la dareemi doono, sababtoo ah waa kulan adag, xamaasad badan, taageerayaashuna aysan daqiiqadna soo doonin. Marka maqnaashaha Bukayo Saka xoogaa Arsenal way tabi doontaa, balse kulanka iyo xamaasadiis darteeda waxaa waaye ciyaartoyda isma dhigan doonaan Arsenal.
Ibrahim, aad mahadsan tahay. Macaliyuhu dhankiisa aada macaliyuhu saa la socon Liverpool ciyaartoy cusub ee la soo wareegtay waayii ugu dambeeyey dhinaca weerarka waxaa u ciyaarayay ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaas oo Jarmalka kaga yimaada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba ninkan labadii kulan ugu horreeyay xilciyaareedkan Liverpool uu saftay shabaq oo soo taabtay, inkastoo la leeyahay kooxaha Liverpool ay bixiysa waxay ahaayeen kooxaha iska meel dhexaada. Hataa caawa Arsenal ay ishayaan, ninkan bandhigiisa xilciyaareedka cusub Liverpool uu ku cusub yahay ma sii wadan karaa oo Arsenal caawa shabaqeeda ma soo taaban karaa?
Aad waa mahadsantahay Salamaano. Ciyaaraanka cusub ee Liverpool soo wareegtay ru'aantii ciyaaryahan Premier League hore u dheeli jira ma aha. Waa ciyaaryahan xilli ciyaareedkan ku cusub, khaasatan kooxda Liverpool.
Kooxda Liverpoolna waxay ahayd, sida aan ku ognaanay, weeraryahanno khatara oo halistooda watana waa waayihii ugu dambeeyey xiradooda way ka tageen.
Aad iyo aad.
Marka playerkan saameyn weyn, yani kul noocan oo kale oo naadi weyn ah, ayadoo la ogahay difaacyada Arsenal ah difaacyo shub ah oo laga warhaayo, khadkada dhexsaageeda isku xiran, yacni chance badan ma heli doono. Laga yaabo in uu nasiibku saacido, laakiin ciyaaraanka yani waa haddana horyaalka waa bilaaw, kulan weyn oo yani oo bilaabanaya oo marka ugu horeysa oo ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Marka ma qabo in uu wax uun tiri doono, laakiin nasiibka.
Shabaq ma soo taaban karaa, maadaama labada kulan Liverpool uu shabaqa soo taabtay ciyaareysay, xitaa kulankii saaxiibtinimo oo kooxda u ciyaaray? Waxaa leeyahay saddexdii kulanba oo Liverpool usoo ciyaaray shabaq oo soo taabtay, kulankii afraad oo caawa eeganayaa inuu ciyaaro, bal shabaq ma soo taaban karaa isleeyahay ninkan?
Salaman, waa mahadsan tahay. Arsenal difaacyada ay wadato iyo qaabka u dheelayso waa ka warhaynaa, yani shaqada ay garoonka ay ka hayaan. Marka playerkan waaye arag buuxan uma aha inuu naadi weyn ka hor imaado ama oo golo oo dhaliyo. First one kulankiisa ugu horeysa waa haddee haddaana qaldaneen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka way ku adkaa doontaa haddoo taabahana laga yaabo inuu rigooro ama waxaas un oo ku keeno kooxda.
Aada mahadsan tahay. Dhinaca waxaa aadaynaa Ibra ku laabanaa. Ibra, saa la socono, Arsenal markay Anfield tegayso waxaa leeyahay badanaa kuma soo adkaato, oo in kulan Premier League garoonka Anfield kusoo badiso 2011 ugu dambeysay. Arsenal abaartan muddada dheer ka haysata inay Anfield kusoo adkaato caawa ma soo gabagabayn kartaa?
Salmano, Liverpool waxaa waaye waa Anfield Stadium markii ay joogto waa mid kamid ah kooxaha loogu cabsida badan yahay gurigooda markii ay ku dheeleyso. Arsenalna maaragtay caqabad noocan oo kaleeto Old Trafford ay ka haysa jirtay, balse Mikel Arteta imaanshihiisii waxay ka saaciday in rikoorkii Old Trafford foosh xuma ka yilay in uu soo jebiyo. Anfield caawa waxa uu ku booqan doonaa macalinkan isheeg Liverpool iyo kooxdiisa ahaa. Marka Slot iyo kooxdiisa caawa in iyagoo cadaadis fara badan aan una soo saarnayn, walow ka tegay xidigii Alexander Arnold, xidigii Jordan Frimpong oo lagu soo bedelay uu ka maqan yahay. Marka Arne Slot caawa cadaadis gooniya ayaa saaran, sababtoo ah labadii kulan ee kooxdiisa inkastoo ay badisay, haddana bandhig qurux badan oo maaragtay kooxdiisa way ku badisay la dhihi karo ma soo bandhigin. Marka waxaa la dhihi karaa yacni Arsenal waxaa waaye imaanshaha caawa ee imaanayso Anfield Stadium ugu yaraan hami ama maskaxaan iyagoo u diyaarsan inay dhibco kala soo laabta ay halkaas imaan doonaan, balse kulankan xamaasadiisa marka loo fiiriyo looma malayn doono Arsenal inay inta timaado Anfield Stadium inay dhibco kala qaadato, looma badinayo.
Marka Arteta marka uma suuragelaysaa leedahay in abaartii Manchester uu soo gabagabeeyo kale Liverpool caawa uu soo gabagabeyn karo?
Maya, ma u dhici karto. Waxyaabo fara badan oo isku biirsaday ay noqon doontaa Liverpool markay Arsenal garoonkeeda Anfield Stadium ay ku qaabilayso oo ay ka adag tahay kulankan oo ah kulan aad u xiiso badan oo waayihii ugu dambeeyeyna ama 10kii sano ugu dambeysaba xifaaltankooda aad u usii adkaanaya, weliba xitaa goolal fara badan kulan walba la iska dhalinayay markaa xasuuna. Marka Arsenal waxaa waaye Anfield way imaan doontaa caawa, balse looma badin doono inay Ha, looma badin doono inay si natiijada kala laaban doonto.
Abaarta waa sii socon. Bal waxaan ku laabanaa Macaliyu oo isaguna taageero Arsenal ah. Macaliyu, hadalka Ibra waa maqlaysay oo wuxuu leeyahay Arsenal Anfield way tegi doontaa, balse ma noqon doonto mid iyadu soo afjarta abaarta ka haysata in Anfield kusoo badiso. Adigu ma qabtaa aragtidaasi mise mid ka duwan wadataa?
Waa mahadsan tahay Salamaano. Saaxiibkay qaaliga sidoo uu sheegay waa wax jira. Arsenal way ku dhiban tahay inay gurigaas kusoo badiso Anfield. Culeys fara badan waayihii dambe uu ka haystay, walow Arteta naadiga oo caawiyey oo weliba aada u saaciday. Kulamadii ugu dambeeyey ee Anfield aan tagnana, si kulanka ugu dambeeyana bareeja aan kusoo galnay. Marka haddii bareeja hadda ay timid, waa laga yaabaa guul inaan ku gaari karno, sababtoo ah Arsenal siday iskugu xiran tahay, siday ugu caaboon tahay horyaalka iyo ciyaartooyda da'yarka ay haystaan iyo sida suuqa ay u gashabo, way u fududaa doontaa caawa ugu yaraan inay saddex dhibcood meeshaas ay ka keento, maadaama Arteta naadiga wax weyn uu ka bedelay. Marka ma qabo culeys fara badan ee maanta ee Liverpool ay ku difaaci karto gurigeeda marka la joogo Anfield oo kale.
Soo Arsenal marka ugu dambeyn Anfield ma kusoo adkaan kartaa caawa?
Dabcan ha.
Waa saa qabta adigu?
Waa qabaa.
Waaya, aad waa mahadsanta. Weli falanqeynta ku saabsan kulanka Arsenal iyo Liverpool ay la socotaan. Bal Ibra ku laabanaa. Ibra, saa la socono, Arteta Bukayo Saka kulanka waa la xaqiijiya Huseyga, ciyaartoy badan oo haystaa dhinaca garabka oo kale. Waxaa la isweydiinayaa waxaa kusoo bilaaban kara saxiixda cusub Madueke iyo Eze mise Martinelli ayaa soo dhex geli kara? Adiga ahaan Arteta caawa maxaa la gudboon dhinaca weerarka karbaha inuu kusoo galo saddexdaas ciyaartoy laba ka mid ah?
Salabano, Mikel Arteta waa mid kamid ah macallimiinta markii loo fiiriyo waayadii ugu dambeysay aad ku fiican, markii loo fiiriyo hanaanka iyo sida quruxda badan loo Arsenal u diyaariyey. Arsenal koor Mikel Arteta ma ahaynin koox horyaalka u tartanta ama koox maaragtay horyaalada qaaradda Yurub ka soo hortigsata meen muddooyinkii lasoo dhaafayay. Arsenal koox Mikel Arteta waxa uu dhistay Arsenal adag oo laga baqaayo, daafac adag leh, sidoo kale weerar adag leh, qadkeeda dhixin adkeeya. Marka imaanshaha ama maqnaanshaha Bukayo Saka oo caawa ka maqan yahay kooxda Arsenal xoogaa culeys badan ay soo saari doontaa, balse xal ayuu heli doonaa Mikel Arteta, sababtoo ah waxaa waa ciyaartoy fara badan oo la soo wareegay. Waxa uu la soo wareegay Victor Gyökeres oo la soo wareegay, oo ah weeraryahan helistiisu ay badan tahay. Sidoo kaleeto Noni Madueke oo la soo wareegay.
Marka cawada yaa tahay marka
Marka garbaha waxaa loo badinaya horta Martinelli caawa horta booskiisa asiga Victor Gyökeres afkaas horeeto u malayn maayo in weeraryahan ama qof kale ku cariirinayso inuu joogo, sababtoo ah waxaa dhaawacmay Kai Havertz, sidoo kale waxaa ka maqan Gabriel Jesus oo dhaawac dheer ku maqan. Marka waxay u badnaa doontaa Noni Madueke inuu chance heli doono, waliba garabkan bidixda oo maaragtay chance fiican uu ka heli doono ayay u badnaa doontaa.
Aad iyo aad, weliba dhanka Bukayo Saka.
Bukayo Saka booskiisii marka Noni Madueke ayaa caawa soo geli doona sida loo badnaayo.
Dhanka marka Martinelli ma laga yaabaa, maadaama kulanka ugu dambeeyay keed la geliyey, inuu caawa lineup kusoo bilowdo, mise waxaad qabtaa in Eze laga doorto?
Eze horta waa xidig number 10aad ka ciyaaro, sidoo kale garbaha laga adeegsan karo oo maaragtay positiono badan leh, xidig natiijo laga fili karo ee kubad sameeye ah waaye. Balse Martinelli kursigii keedkii uu galay kulankii lasoo dhaafayay waxay u noqon doontaa canaan iyo khibrad ayay u noqon doontaa, waxaana uu ka heli doonaa maaragtay spirit iyo niyad furfurnaan ayuu ka heli doonaa gamekan caawa haddii lagu soo bilaabo. Wuxuu noqon doonaa maaragtay xidig bandhig fiican sameeye. Midda kaleetood, Gabriel Martinelli kooxda Arsenal, Liverpool waa mid kamid ah kooxaha uu ugu jecel yahay, lix gool ayuu ka dhaliyay, si la mid ah laba gool ayuu ku caawiya. Marka Martinelli markii uu ka hortagay Liverpool waa xidigaha mid kamid ah xidigaha ugu halista badan leh, shumiciisa uu shidan yahay. Marka waxaa waaye saddexdaas aflahaas inuu ciyaari doonaa loo badin doonaa.
Martinelli caawa soo geli kara shaxda koowaad qabtaa adiga?
Ha, Martinelli maba fadhiisan karaba, sababtoo waa mid kamid ah kooxaha ugu jecel yahay, sababtaas marteed.
Waxaan ku laabanaa Macaliyu. Macaliyu, koley Arsenal caawa waxaa isaguna shaki weyn la gelinayaa Odegaard, kabtanka kooxda Arsenal, inkastoo la leeyahay waxaa macquul ah in lineup lagu soo bilaabo ama xitaa bedel uu kusoo galo. Ninkaan saan ognahay kulanka ugu dambeeyay dhaawac uu ku baxay Leeds Arsenal la ciyaartay. Arteta si ciyaartoyda badqabkiisa ama kale caafimaadkiisa uga fikiro, caawa maxaa la gudboon? Ma inuu kusoo bilaabo mise inuu bedel ku keeno?
Aad waa mahadsan tahay Islamaan. Runaantii kulanku waa kulan adag. Ciyaaryahanka Arsenal hadda dhaawac kaga baxa kulanka ugu dambeeyana waa Martin Odegaard iyo Bukayo Saka oo culeys fara badan ku haya kooxda Arsenal. Ma qabo sabab oo u dhigto ciyaaryahankaas, sababtoo dhaawac iska fudud ah oo dhanka garabka ah, si fududoona ku baxay. Kulley waxaan aaminsanahay in uu kusoo bilaabo karo. Kulley waxaa waaye hadda bedelkiisa nin kale u qalmo oo maanta laga doorbadi karo oo ciyaari karo Arsenal ma jooga qabaa dabcan.
Eze oo kalea joogo oo diyeeshe ah oo xitaa la leeyahay Odegaard waa uu ka fiican yahay, waa ka xoog badan yahay. Marka Eze oo kale cawada inuu ciyaaro macquul ma tahay oo la fadhiisiiyo Odegaard?
Waa suuragal, laakiin Eze yani waxay ahayd ma aha ciyaaryahan ay usoo iibsatay number 10 oo kale. Eze waxaa loo keenaa garab dabcan, sax?
Aad iyo aad.
Marka waa laga yaaba macalinka inuu shaxiisa had iyo jeer oo kusoo daro in oo Eze numberka 10aad oo ka ciyaarsiiyo qaybta Bukayo Saka, laakiin dabcan hadda uma caddo inuu ka ciyaarsiiyo doono booskaas.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Ibra ku laabanaa markaan. Ibra, saa la socono, kulamadii ugu dambeeyay Liverpool ay ciyaartay waxaa aad loo dhalinaya dhanka daafaca. Waxaa leeyahay Liverpool daafaceedu ma fadhiyo sida xilciyaareedkii hore ma ahan. Bal Liverpool caawa ma is leedahay Arsenal weerarkeeda ugu horeyn ama ugu yaraanba gool waa ka ilaalin karaan?
Salmano, Liverpool daafaceeda, qadka daafaceeda dhexe markii loo fiiriyo xoogaa culays badan ayaa laga dareemayaa xil ciyaareedkan. Markaa u fiirisid ka tegistii Alexander Arnold, si lamid ah in kulamadii ugu dambeeyey xil ciyaareedkan bilowga ah in maaragtay xidiga Alex Robertson in maaragtay kursiga keedka loo dhaadhicinayo. Waxaa gadaal kugu soo hara waa Konate iyo Virgil van Dijk oo ah labadii xidiga lagu soo qaaday xilliyeedka lasoo dhaafayay. In habacsanaan ay ka muuqatana waxaa waaye qalqal fara badan oo ka muuqda Konate, inkastoo uusan ku qanacsanayn kooxda uu bixitaan dhankaas iyo Madrid uu rabo. Marka Liverpool daafaceeda xoogiis adag ay u baahan yahay. Haddana sidii markii loo fiiriyana waxaa waaye dhuunjis fara badan u baahan. Marka Arsenal ay leedahay kooxdan kubadda cagta Liverpool caawa waxay u baahan tahay foojignaan adag inay sameyso, walow kulamadii lasoo dhaafayo oo daafacooda waa liito lagu qiimeynayo ay yihiin kulamo iska heer dhexaad. Marka game noocaan oo kale markay imaado, ciyaartoyda sida Konate iyo Virgil van Dijk feejignaan iyo maaragtay taxadar gooni ay
Ibro, marka ma qabtaa in shabaqa ay Arsenal ka ilaashan karaan ugu yaraan hal gool xitaa?
Salemano, markii loo fiiriyo labada kooxood xilli ciyaareedadii lasoo dhaafayay ama is aragyadii ugu dambeeyay ay is arkayeen, markii loo fiiriyo si lamid ah weeraryahanada ay haystaan, markii loo fiiriyo labada koox ciyaartoyda u joogto, labada kooxoodba shabaqa waa si lamid ay isaga gaari doonaan, sababtoo ah waayadii ugu dambeysaba kulankan 0-0 wax lamida ma ku dhamaanaynin. Marka ama koox shabaqeeda difaacanaysa wuu yaraa, marka si isku mid ah ayaa shabaq loo tegi doonaa oo Liverpool shabaqa ma ilaashan doonto si lamid ah Arsenal. Marka weeraryahanada Arsenal si lamid ah weeraryahanada Liverpool Marka walow Arsenal daafaceeda uu yar adag yahay, haddana marka loo fiiriyo Liverpool ma u badnaa doonto caawa in shabaqa maaragtay La kala cesho doono.
Waa la gaaraa labada dhinac. Daafaceeda Laga ilaaliyo. Waayahay, aad waa tahay. Isla qodobkan siinaa, ma qabtaa in Liverpool caawa shabaqeeda laga ilaalin karo gool ciyaartooydeeda, marka aad eegto daafaca Arsenal oo kulamada ugu dambeeyey, weliba xitaa labada kulan ugu dambeeyey Arsenal shabaqeeda waa ilaashatay oo wax kuula lagama dhalin? Caawa Liverpool weerarkeeda ayay wadataa oo iyadoo laleeyahay waa weerarka aadka u xooga badan. Bal ma qabtaa in Liverpool caawa weerarkeeda gool laga ilaalin karo?
Aad waa mahadsantahay Salaamaan. Sababtoo ah kooxda kubadda cagta Liverpool waa laga ilaali karaa, sababtoo ah kooxda Arsenal waxay wadataa afar difaac oo khatartooda wadato oo la ogyahay sanadihii ugu dambeeyay naadiga meesha ay gaarsiiyeen iyo golaayahooda Raya. Marka maanta weerar looga boqo Liverpool marka laga reebo Maxamed Saalax oo gorgoriska oo ku fiican, sababtoo ah waxaa jiri jireen ciyaartooy khatar ah oo naadiga qaarkoodna ka tageen.
Luis Diaz iyo Sadio Mane ayaa joogeen.
Iyo Jota oo bedel hadduu kusoo galo ciyaarta wax ka bedeli jiray, wula hadda uusan naadiga jirin oo naadiga oo joogin, iyo Diaz oo halistiisa wato.
Marka ma qabaan leedahay caawa ay gool dhali karaan?
Maya, sababtoo ah Hal Maxamed Saalax markuu garabkan soo galo oo gurgurinayo, waxaa soo kacsi jiray raggan aan bedel hadday ku yimaadaan oo kale ciyaarta waxweyn ka bedeli jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kooxda Liverpool yacni weerarkeeda wuu ka liitaa weeraradii hore, sababtoo ah difaaca Arsenal oo shuba oo sanadihii ugu dambeeyay hal line up form fiican ku wada jireen, shaxdana fahansan, iyo kooxda Liverpool oo xataa dhib ba'an ku qabtay kooxihii yaryaaraa ee la ciyaaraysa horyaalka, sida kulanka Newcastle oo kale, ayadoo roose qabta Newcastle Ay kaga badiyeen, waana Laga daba keenay.
3-2 kaga badiyeen. weliba xitaa laba gool goorma laga daba keenay. Aad iyo aad.
Waana guriga aan ognahana waa.
Aad iyo aad, stage bis baa ahaa.
Si fiican kooxda Newcastle. Marka maba qababo in caawa weeraryahanada Liverpool yani ee barshar yani dhib ay ku ahaan doonaan kooxda Arsenal difaacyadooda, waa laga ilaalin doonaa.
Waay, aad waasan tahay. Gabagabadii aa la socotaan falaqeynta kulanka Arsenal iyo sidoo kale Liverpool caawa dhex maraya. Haddaba kulankan ayaa saadaalin kala duwan laga bixiyey, iyadoo khubaradu intooda badan ay ku saadaaliyeen in barbaro kulankan uu kusoo dhamaan karo. Haddaba saadaashaasi ma mid lamid ah ayay qabaan falaqayaasha maanta kala qayb galaya, Ibrahim iyo sidoo kale yu Macaliyo Cali? Waxaa weydiinaya bal marka hore Ibra, ma qabtaa in kulankan saadaashiisa sida ugu badan tahay laleeyahay barbaro ku dhamaan karaa, inuu barbaro ku dhamaan karo, ma qabtaa?
Bal kulankan markii loo fiiriyo labada kooxood, labada macalinba waxay u tartamayaan, mid walba waxa uu rabaa inuu ilaashto maaragtay dhibcaha meesha yaala. Marka labada macalin markii loo fiiriyo, ayaga oo kala baqi doono oo kala cabsan doono ay kulanka soo geli doonaan. Macalin walba yani isle haddii yani aad hore u baxdo, yani inta lagu dabamaro laga dhalin.
Aad iyo aad. Marka cabsi iyagoo ku jirta ay dhiilayaan leedahay.
Tactical labada macalin kala baq oo ku jiro ayay kusoo geli doonaan. Taasna marka waxay u badin doontaa ciyaarta u badin doontaa in yani natiijo isku mid ah ay ku dhamaato, marka oo barbarac ay u noqoto. Marka ciyaartoyda Liverpool ciyaartoy cusub aa kusoo biirtay oo kamid yahay Florian Wirtz, si lamid ah laba garbood daafaca oo cusub ay soo qaateen, walow Jurrien Frimpong oo ka maqan yahay, Kerkez yar cusub oo Trega oo Bournemouth ka keenay, laakiin kulankan caawa waa diyaar Arsenal si lamid ah.
Aad iyo aad. Inkastoo kulanka Newcastle ka maqnaa.
Victor Gyökeres iyo Zubimendi iyo marka ciyaartoy fara badan ay la imaadeen. Marka saxiixyada cusub iyo labada kooxood maaragtay, maadaama kulanka kulan adag yahay, kulankan leesma
Iyo kulankii waqti hore imaado oo horyaalka bilowgiisa kulamada saddexaad ay ciyaarayaan.
Kulankan wuxuu ku fiicnay waxaa waa bartamaha horyaalka, yani in la geeyo sidaas si ka xamaasad badan ay noqon lahaa. Marka kulankan inuu barbarac ku dhaqan doono way noqon doonto, way noqon doontaa.
Waa mahadsantahay Ibrahim. Bal adigu ma qabtaa in kulankan barbaro uu ku dhamaan karo, maadaama sida saadaasha u badan tahay laleeyahay barbaro uu ku dhamaan karaa?
Maya, ma qabo, sababtoo ah macalin Arteta wuxuu raadinaya score si oo sumcaddii Arsenal ilahaa jirta si usoo celiya, gaar ahaan dhibaatada ka haysto inuu Anfield oo kusoo badiyo. Marka waqti xaadirkan Liverpool waxay kaga jilcan tahay horyaalka ma laha.
Aad iyo aad.
Arsenal waqti ay kaga fiican tahay ma laha.
Aad iyo aad. Marka waxaa qabtaa adigu la adkaan karo oo Koox adkaan karto.
Liverpool waxaa sax waaye. Ha, aan ka dhex galay. Liverpool waxaa xasuusanaa kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan dad Premier League fahansan, weeraryahan laga baqo, dad halistooda wadato ee guulkay gaari jirta kooxda Arsenal marka gurigeeda ay noqoto kale.
Aad iyo aad.
Hadda ciyaartooyda cusub oo weerarka lagu soo zaa'idiyo oo kale, rag professional ah oo Premier League ama aqoon ama waaya arag badan u haysta ma aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa qabaa caawa scoorkaas.
In laga
Waa lasoo afjiri doonaa Arteta, wuuna badi doonaa.
Aad waa maadsantahay. Dhinaca saadaasha u gelaynaa. Saa arkaysaan, Macaliyu waxaa garabkiisa saaran shimbir lagu magacaabo Luqmaan. Waxa uu isaguna qayb ka yahay saadaasha kulanka Arsenal iyo Liverpool caawa dhex maraya. Haddaba isaguna saadaal ayuu sameeyey. Saadaasha uu sameeyey shimbirkan lagu magacaabo Luqmaan ayaa marka hore isla daawanaynaa. Yuu guusha siiyey? Ma Liverpool uu siiyey mise kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu siiyey? Kadibna waxaan eegi doonaa bal saadaashaasi ka bixiyey shimbirka Luqmaan waxyaaba ay ka leeyihiin Macaliyu Cali iyo sidoo kale Ibra Farkeedo. Waayahay daawadayaal, saa ujeedaan saxaaradda ayuu kasoo baxaya Luqmaan. Waa shimbirka maanta saadaalinaya kulanka caawa dhex maraya Arsenal iyo Liverpool. Saad ujeedaan, labada loogo badar ayaa saaran Arsenal, Liverpool. Waa ujeedaan oo dhanka loogada Arsenal ayuu raashin ka cunayaa, taa oo ka dhigan in uu leeyahayba ama ay u badan tahaba in Arsenal caawa ay ka adkaan karto kooxda Liverpool. Saxaaradoo si toos uga soo baxay labada loogo, saad ujeedaan laba raashin ayaa loo kala saaray. Si uu soo socday raashinka Arsenal loogadeeda ayuu ka cunay. Marka taa waxa ay muujinaysaa uu leeyahay in shimbirkan uu caawa uu saadaaliyey in Arsenal guusha ay ka gaari karto, maadaama labada loogo masaafo isku mid ay isku jiraan, sidoo kalena sidii tooska ahayd uu loogada Arsenal badarka ku cunayo. Goley saadaashu waa iska saadaal oo shimbiro kala duwan saadaal sameeya, balse waan eegi doonaa saadaashiisa waxa ka sax noqda. Waayahay daawadayaal, saad la socotaan waxaad daawateen saadaasha cajiibka ahayd oo uu sameeyey shimbirka korkiisa saaran Macaliyu Cali oo falaqeynta qaybiga ah. Waxaa sidaa arkayseenba uu saadaasha u siiyey in Arsenal ay adkaan karto, iyadoo markaa labadii loogo ee labada kooxood saa arkaysaanba badarkii loo saaray uu si toos u raacay badarkii saarnaa loogada kooxda Arsenal si toosa markii saxaarta uga soo baxay. Haddaba saadaasha uu sameeyey shimbirka lagu magacaabo Luqmaan Macaliyu korkiisa saaran, saadaasha qayb nagala ah maanta, bal ma saxmi kartaa mise way qaltami kartaa? Bal Ibrahim aada, bal isaguna saadaashaasi waxa uu ka leeyahay iyo isaguna saadaasha uu ka qabo kulankan.
Salamano, kulankan waa kulan xiiso badan. Anfield, Liverpool garoonkeeda Anfield Stadium ay joogtaa oo ah mid kamid a garoomada loogu cabsida badan ee caalamka ama qaaradda Yurub oo idil. Kulankan markii loo fiiriyo kooxda Liverpool, laba kulan ay soo ciyaartay horyaalka Premier League, daafaceeda habacsanaan fara badan ayaa ka muuqatay. Markii loo fiiriyo kulankii koowaad inay maaragtay kooxda Wolverhampton Wanderers marka kulankan Shimbirka saadaasha uu ka bixiyey.
Saadaasha Saadaasha uu ka bixiyey shimbirka. Ma qabtaa adigu?
Arsenal inay adkaan doonto. Anfield ay joogtaa Arsenal. Liverpool waa Liverpool tii aan qiinay, Arsenal si lamid ah, walow labada kooxood tactical ahaan ay isbedeli karaan, wax fara badan iska bedeli karaan, haddana ma qabo tactical maaragtay natiijadaas inay ciyaarta ay ku dhamaan doonto.
Sidee marka?
Ma qabo. Arsenal garoonka Anfield markay imaanayso, ugu yaraan hal dhibic inay kala laabato waa laga yaabaa, balse inay natiijo kala laabato ma loo malaynayo.
Waayahay, saadaashaada marka adigu kulankan yaa adkaan karo, muxuu ku dhamaan karaa?
Salmano, aniga soo koobayo, Liverpool garoonkeeda joogtaa, waxaa waaye mar Arne Slot asagoo ku xisaabtamaya kooxda Arsenal daafaceeda ay weeraryahanadooda halista badan asagoo ku xisaabtamaya. Marka ugu yaraan ciyaartan way adkaan doontaa Liverpool, weliba 3 gool iyo 2 gool ay ku adkaan doontaa Liverpool.
3-2 oo ku dhamaan.
3-2 ay ku adkaan doontaa Liverpool, aa guusha ku qaadan doontaa.
Waayahay, aad waa mahadsantahay Ifra. Macalin waa u dhawaanaa, bal isaguna dhankiisa waxaa weydiinaa marka hore bal saadaasha, inta saadaashiisa aan eegin, saadaasha uu ka bixiyey shimbirka korkiisa saaran ee lagu magacaabo Luqmaan. Bal ka waran saadaasha uu bixiyey shimbirkan korkaaga saaran? Ma saadaal macquul ahaa mise waxaa leedahay saadaashan mid ka duwanaan qaba?
Salmaan, aad aa mahadsan tahay. Shimbirka ma aha marka ugu horeysay oo ciyaar saadaalinayo, marar badan oo xaruntan yimid qaybtan Dalsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa qabaa inuu caawa natiijo in caawa naadiga uu saadaaliyay.
Ku raacsan tahay marka?
Waa ku raacsanaa 100%. Inuu dhahay Arsenal aa badinayso.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa natiijo la hubo, waana sax.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay.
Waxaana ku badinaya 2 gool iyo 1.
2 gool iyo 1 natiijada. Waayahay, saaad arkaysaan saadaasha Luqmaan waxa ay siisay kooxda Arsenal ama uu siiyey kooxda Arsenal, halka Macaliyu isaguna qabo Arsenal inay adkaan karto oo uu raacsan yahay shimbirka korkiisa saaran oo isagu ah shimbir isagu xanaaneeyo, halka Ibra Farkeete isaguna uu leeyahay kooxda Arsenal waa laga adkaanaa oo 3-2 waxaa ku adkaanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba Luqmaan markii laga soo tago, toddobaadkan kii ka horeeyey kulankii Arsenal iyo Manchester dhex marana waxaa saadaalisay Mana oo iyadu xilligaa sheegtay in Manchester ay adkaanayso, balse taa cagsigeeda ay dhacdo, laga adkaaday. Bal waxaan eegi doonaa saadaasha Luqmaan iyo sidoo kale saadaasha saaxiibaduba waxaa ka sax noqda kulankan ayna caawa soo gelayaa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo, garoonka Anfield ayuuna ka bilaaban doonaa. Bal adigu soo saadaali kulankan, yaa adkaanaya? Ma Arsenal adkaanaysa mase Liverpool? Falaqeyntani koobneeda intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaa u mahad celinayaa falaqeynta saaxiibada igala qayb kale ee kale ah Ibra Fargeeto iyo sidoo kale saaxiibkay Macaliyu oo isaguna falaqeynta qayb kala ahaa. Falaqeyntan tan xiga intaynu saaxiibkan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.